Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay wariye ka tirsan wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo Cabduqaadir Ciise lagu magacaabo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo saameyn xoogan yeeshay, islamarkaana isku bedelay mid qabiil, dadka ka falcelinayana aad ay usii kordheen. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa la saftay dhinaca wariyaha kasoo horjeeda wasiir ku-xigeenka warfaafinta, halka dad badanna ay taageerayaan wariye Alcadaala oo wasaaraddan kasoo shaqeeya, haddana ah wasiir ku-xigeen dhowr dowladood oo aan soo dhaafnayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay in meeshii qaranka Soomaaliyeed lagala hadlayay dadka wixii dalka ka jira loo sheegayay, horumarka iyo dib u dhaca iyo dhibaatada qabyaaladda ay leedahay loo sheegayay, haddii maanta qabiilkii oo aad iyo aad shaati loogu soo geliyey dadkii lagu kala difaacayo? In lays qabto wax weyn maaha, laakiin in qabiil loo rogo sheekada maxaa keeni kara? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Dagaal xoogan oo dhinaca baraha bulshada ah ayaa ka dhex qarxay wariye Cabduqaadir Ciise oo ah u qaabilsanaha arrimaha warbixinada ee argagixisada ee taliye Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Sida aan ka warqabno, dagaalkan waxa uu gaaray meel xun kadib markii wariyahan uu xitaa hordhac uga sameeyey warbixin uu ku sheegayo in Al-Shabaab uu yahay wariye Alcadaala ama wasiir Alcadaala, islamarkaana dhibaato badan uu ku hayo kumanaan kun oo qof oo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Uu ninkan ka macaashay dhiigga wariyaal badan oo la dilay, dadkii isaga meesha isla joogeen qaar ay dhinteen, qaarna naftooda ay kala baxsadeen, oo ninkan Al-Shabaab uu yahay ayuu sheegay wariyaha. Ilaa hadda meel uu ku hadlay wariye Alcadaala oo ama wasiir Alcadaala uu ku leeyahay aniga ninkan waa ishaynaa iyo ismahayna ma jirto. Dad isaga ku ehel ah oo baraha bulshada wax ku qoraya ayaa jira oo leh ninkan dowladnimada iyadoo Al-Shabaab aan lala hadli karin oo erey xun aan laga sheegi karin ayuu soo bilaabay wasaaradda warfaafinta shaqadeeda. Markii dambe heer wasiir ayuu noqday, wasiirnimada loo diidan yahay waxyaaba lamid ah. Halka wariyahan dad isaga isla wasaaradda warfaafinta ka tirsan oo ehelkiisa ayaa u heelinaya oo iyaguna leh ninkan waa nin muwaadin ah oo shaqo adag qaranka u haya. Alcadaala dhibkii uu dadka ku haya ay yidhaahdeen ayuu wiilkanna ku hayaa, waa in lasoo bandhigaa dhammaan tacadiyo ay sheegeen inuu ku hayo dadka ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Waayahay daawadayaal, ilo xog ogaal ah oo aan la xiriirnay Xidigaha YouTube ahaan oo wasaaradda warfaafinta ee ka tirsan waxay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya kiiskan la gaarsiiyey. Madaxweynaha, sida aan la socono, furmaha dagaalka ayuu jiraa, Wargaadhi deegaanka lagu magacaabo oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca ayuu joogaa. Waa loo sheegay in wariyaasha in la kala qabto iyo wasiirka ay tahay. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi anigaa go-aan qaadan doona oo imaan doona, ha laygu simo. Wariyihiina wuxuu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono warbixin codad iyo muuqaalo qarsoodi ah wadata oo ku saabsan in Alcadaala uu yahay nin Al-Shabaab ah oo dadka dhibaato badan ku haya. Sidoo kale daawadayaal, Alcadaala ilaa iminka maadaama uusan hadlin, dadka u hadlaya isagana oo difaacaya waxay leeyihiin ninkan waa nin sumcad leh oo wasaaradda ka shaqeeya, qof dhib ku qaba ma laha, laakiin dad qabyaalad ay gubayso ayaa ninkan xilkan u diidan oo doonaya in meesha laga saaro. Alcadaala dowladdii Farmaajona xilkan wuu hayay, dabcan tii hore Xasan Sheekh Maxamuudna xilkan wuu hayay, marka laga reebo wasiir kale oo wasiir ku-xigeen kale oo joogay markaasi, Cabdulaahi Colaad Rooble oo beesha Jareerweyne kasoo jeeday, wuu joogay isaga ninkaa. Sidoo kale meeshan dhowr wasiiraa soo martay, Maareyaa soo maray oo waxaa soo maray ninkii ahaa Cusmaan Dubba soo maray. Wasiiro badanaa soo mareen meeshan oo uu ka mid yahay wasiirkii 2009-kii lagu furay Geele. Rag badan ayaa soo maray.
Raggaas intooda badan wuu la soo shaqeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, laakiin dadaa u arka in wasiir ku-xigeen powerful ah oo wasiir kastoo yimaada isaga uu ka sareeyo inuu yahay, oo xitaa laleeyahay hadda wasiir Daa'uud Aweys wuu ka sareeyaa ninkan, amarkiisa ayaana wasaaradda ka socda. Dhalinyarada inta badan kasoo horjeeda wasiir Alcadaala, wasaaradda horey uga shaqeeyay iyo kuwa hadda ka shaqeeyaba, intooda badan wax ma qorin, laakiin marka si hoose loola hadlo waxay leeyihiin dhibaatooyinka qaar ee wariyahan uu soo bandhigay way jiraan, inkastoo uu yidhi dad aniga ka yimid Galmudug deegaanadeeda Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado iyo oo dhib lagu hayo ayaan doonaya inaan u dacwoodo. Haddaba daawadayaal, dadku waxay isweydiinayaan dowladnimada Soomaaliya halkee ayay soo joogtaa haddiiba maanta wasiir iyo wariye hal meel ka shaqeeya oo isku dhacay loo rogay qabiil? Maxaa laga filan karaa wasaaradda warfaafinta? Maxaa laga filan karaa qarankii la doonayay in loo adeego? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Daawadayaal, marka la fiiriyo wasaaradda warfaafinta weligeedba waxay u shaqaysaa qofka markaas joogana inay ammaanto, kii horay u joogi jiray meeshana laga soo horjeesto, oo wax caadi ah shaqadooda saas ahba. Madaxweynaha markaas joogana in la ammaano, berita madaxweynaha hadduu meesha ka tago kan kale ee meesha yimaada ayaa aragtidii siyaasadeed oo keliya la baahiyaa. Laakiin wasaaradaha warfaafinta Kenya oo kale fiiri, waxaad fiirisaa Etoobiya oo kale fiiri, Uganda fiiri oo xukun military ku jirta, Jabuuti iska daa Jabuuti. Inta badan marka mucaaradkana warkooda waa la baahiyaa, muxaafidkana waa la baahiyaa, laakiin inta badan wasaaradda warfaafinta iyadoo loo haystay inay mucaaradka ka xaklinayso oo wararka xanafta leh ee dowladda lagu weeraray aysan sii daynin, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu dambeeyey, ayaa haddana dadku ay su-aalo ka keenayaan haddiiba iyadii laysku sii dhex haysto oo ishaysashadiina qabiil loo rogay, maxaa xilligan imaan kara? Wariyaha si toos ayuu u yiri aniga laangaabnimo iyo aniga waan kala dheernahay, shan haddii ay timaadana waan iska dhicin karaa, sharci haddii uu yimaadana ma sheegin. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in wariyahan iyo weliba wasiirka ishaysta maxkamadda la geeyo oo qarankii Soomaaliyeed ay magaca uga ciyaareen, halka dadka qaar ay soo jeedinayaan in arrintan si odaytinimo ah loo xaliyo oo ceeb aysan asturneyn, bannaankana ay taala ceebta, loona baahan yahay in labada dhinac hal meel lasoo wada fariisiyo, wixii tabashooyin ahna la xaliyo. Weliba wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac laga dalbanayo arrintan inuu gudaha u galo. Haddii masaajidka qayle ay kasoo yeerto, waa halkee meesha kale ee loo cararayo? Haddii wasiirkii iyo wariyaashii ay isqabsanayaan oo qabiilo ay u kala baxeen, qabiilo ahaana ay wax usoo qorayaan baraha bulshada, dadkii kale bannaanka joogay ee mar un ku fekerayay in Radio Muqdisho ama telefishinka qaranka ama Sona ama SNA ay ka shaqeeyaan radio, maxaa xilligan ku dhacaya qofkaasi, gabadha ama wiilka Jaamacadda Ummadda maanta dhigata ama Jaamacadda Banaadir dhigata ama Jaamacadda Hob dhigata ama Daaha dhigata ee Muqdisho si silac iyo rafaad leh waalidkood ay wax uga bixinayaan oo media maanta sameynaya, oo islahaa telefishinka qaranka kasoo muuqo oo Radio Muqdisho kasoo muuqo oo Sona wax ku qor oo SNA Radio kasoo muuqo, maxaa maanta u muuqan kara? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Madaxweynaha Soomaaliya maadaama isaga uu dalbaday in kiiskan lala sugo, waxaa laga warsugayaa madaxweynaha haddii uu yimaado halkee ayuu xaajada ka bilaabi doonaa? Ma wadahadal ayuu u furi doonaa dhinacyadan? Ma go-aan xilka qaadis ayuu qaadan doonaa? Ma kala bedel iyo isku shaandhayn ayuu sameyn doonaa? Lama yaqaano. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.